Shabaab qabiil u habar wacaaya ama le ina adeerow ama ina abtiyowle miyaan weligan alleha arag. Goormay Shabaab abtiga yeesheen? Goormay adeerka yeesheen? Goormay ehelka yeesheen? Ma Shabaabkii nagu leynaya meel kasta oo dadka Soomaaliyeed safsafka u leynaya abuulan iyo ehel iyo saxaab iyo adeer midna leh? Waa maya. Fursaddaasa horta maantay waxa soo socda iyo waxa hadda diyaarka ayay horta og yihiin. Annaga marka waxaana laga rabaa qalbigeenna iyo codkeenna iyo awooddeenna marnaba inaanan fursad dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan inaysan ku siin khawaarij inay wax yaroo horumara ay sameeyeen. Waxay horumar sameeyaanna ma jirto. Meelahay ka yimaadeen iyo meel ka shishaydaana lagu celi doono. Labada maalmoodoo soo socotana dadka Soomaaliyeed wax weyn oo ay ku farxaan ayaa dhici doona hadduu Ilaahay yidhaahdo labada maalmood oo soo socota. Marka waxaan rajaynaynaa inaan dowladdeenna garab istaagno, inaan maaragtay diinteenna iyo dalkeenna garab istaagno, inaan khawaarij u diidno fursad yar oo maaragtay ay horumar ku samayn karaan.